Ii warantay annahaa iyadu ajaarat inay badbaadisay rajulan nin oo min almushrikiina kamida yowma alfatxi, maalintii fatxu Maka, inay nin mushrik ah inay badbaadisay, gurigeedii ku xayirtay, meel kusoo xidhay. Markaasaa walaalkeed Cali bin Abi Taalib baa wuxuu damcay ninkii inuu dilo, way ka celisay. Markaasay soo dacwootay. Faatat nabiya, nabiga utin sala allahu alayh wasalam, wala laba nin bay ahayn show. Faatat nabiya, nabiga utin sala allahu alayh wasalam, fadakarta, way u sheegtay dalika lahu, arrintaasay u sheegtay inay nin ammaan siisay, walaalkeedna uu doonayo inuu dilo ayay markaas dacwadaas u keentay. Qaala wuxu uhi, faqaala wuxuu uhi nabigu: qad ajarnaa, waan badbaadinay, waan ammaan gelinay, man ajarti, ninkaad adigu maarata aad ammaan siisay, wa amanaa man amanti. Qad ajarnaa macnaha qad ajarnaa man ajarti wa amanaa man amanti waa isku macno, jumlada maa soo laba noqotee. Qad ajarnaa yani waan badbaadinay, man ajarti, ninkaad badbaadisay adigu, wa amanaa, waanu ammaan baan siinay, man amanti, ninkaad aamin siisay adigana aad ammaan siisay, yani waan kuu tixgelinaynaa ammaankaa aad bixisay isaga amaartay. Nabigu Muuse dhihin sala allahu alayh wasalam: naa iska joog, maxaad adigu sheegi, ninka maarata waa la dili, ma usa dhihin maarata, ee waa loo tixgeliyey ammaankii ay bixisay gabadhaas, waa sida ay u bixisay ayuu u yahay. Waay haddii isaga uu dembi kale iyo waxyaalo kale la yimaado waa gaarkeeda, laakiin inaan maaragtay gabadha ammaanka ay bixisay say u bixisay uu yahay oon saa loo dhaqaajin karin qofkaas waay. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala akhbarana Sufyaan bnu Cuyayna can Mansuur can Ibrahim can Alaswad can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tii Caaisha: in kaanat ilmar'atu, haweeneydu waxay ahayd, laa tujiiru tii ammaan siisa cala almu'miniina, muminiinta korkooda. Dadkii mu'miniinta ahaa iyo raggii iyo madaxdii oo jooga yuu ruux dumarihii ammaan bixin jiray, korkooda ayuu ammaan ku bixin jiray oo uu dhihi jiray: hebel baan ammaan siiyey, ayagii ma oga hadda. Fayajuuzu, markaasaa yuu banaanaan jiray, fayajuuzu wuu socon jiray markaas ammaanka isaga waa socon jirayoo mid laga hor iman jiray oo la ikhfaarin jiray ma ahayn, saa u bixisay buu ahaan jiray. Fayajuuzu waa socon jiray ammaankaa ay bixisayo, sidaas ayuu ku fuli jiray waay. Marka waa inay haweenku ammaankay bixiyaan ama qof ka mida ummadda ammaankii uu bixiyaayo waa inuu baxsan yahay oo aan lagu ikhfaarinayna, aan lagu jabinayna ammaankiisii. Baaban fii sulxi alcaduwi, cadowga la heshiintiisii lala heshiiyey ayuu baab yahay. Ma lala heshiin karaa? Nimaad cadow tihiin heshiis maad geli kartaan mise ma geli kartaan waay. Qaala xadathana Maxamed ibn Cubayd ana Muxamed ibna Thawrin xadathahum can Macmar can الzuhriyi can Curwata bna Zubayrin can ilmiswar bna Makhramata qaala wuxuu ihi maarata Miswar qaala wuxuu yihi: kharaja, waxaa baxay rasuul llahi sala allahu alayh wasalam zaman alxudaybiya, zamankii Xudaybiyaad buu rasuulku soo baxo oo ka soo baxay Madiina, fii bidca casharata miatin, dhowr iyo toban boqol ayuu la soo baxo, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid a. Xataa idaa kaanuu hadday ahaadeen bidilxulayfati, meeshaa Dalxulayfa hadday soo gaadheen, ayuu qallada alhadya, hadyadii buu taqliidiyey, qoortuu u suday wixii calaamadii hadyiga lagu garanhayay ayuu luqunta usoo suday wey. Wa ashcara, waa garab jeexay, wa ashcara waa calaamadiyeyoo garabka ayuu saa uga duleeliyey waaye. Wa axrama, waana xarmaday oo bilcumrati, cumra ayuu halkaa ka soo xarmaday. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyeyoo xadiidku xadiis dheer waayo, isagoo intuma hadda inoo soo qaabay soo gagaabiyey ay dheertay iyada lafteeda. Xadiidkuu kaxeeyo qaala wuxuu ihi: wasaara nabiyu, nabigu waa socday sala allahu alayhi wasalam, xataa idaa kaana, haddii uu ahaaday, bihaniyati, karinkii hadduu ahaaday, allatii taasoo yuhbadu calayhim, looga dhaadhacahayey Maka, ahlu Maka waaye, yuhbadu looga dhaadhacay calayhim ay calaa ahli Maka, minhaa haniyada xaggeeda ayay barakad fadhiisatay bihi isaga, bihi nabiga, raaxilatuhu, raaxiladiis baa la fadhiisatay, hashii uu saaraa unbaa markii meeshaa la gaadhay iska fadhiisatay aaya rash tidhi. Faqaala naas, dadki waxay yidhahdeen: xal xal. Waa yani codka lagu kaxeeyo geela ama lagu eryo wey, xal xal. Cabdullah, maxaa tirahdeen? Maxaa tiraa geela markaad kicinaysaan ama eryeysaan? Ya yaxyax waa markii la celinaya, markii inta soo socda la celinaya. S nama laha, s s nama laha. Oka qolo walba yani luqad bay leedahay kuwa ay ku waxaynayso. Soomaalida lafteedaan maarata yaan isku erey ku dhahaynin. Marka s s iyo waxsaas yaa dadka qaarkood dhahaan. Marka hashii xal xal baa layidhi maarata, waxaa lagula hadlayaa inay kacdaa loo sheegaya marka xal xal.
Khala'at ilqaswa, khala'at alquswa, quswa way maaragtay way daashay bay dheheen, way xaraantayoo socodkii dheeraa ay soo gashay bay maaragtay ay xamili weyday, markaasay daashay oo saas maratayni laba jeer bay saa xalxal dhehe wey. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: maa khala'at alqaswa, maa khala'at, ma aynan daalin, wamaa daaka lahaa bikhuluqin, arrintana dabeeco umama lahayo hal qiimo badan weeyo arrintaas iyada waxba ma yeelayso safarkaa dheer. Walaakinaha, walaakin xabasahaa waxaa joojiyey xaabisulfiili, maroodiga allihii joojiyey ee ka joojiyey Maka inuu soo galo, allahaasaa joojiyey. Xabasahaa waxaa joojiyey xaabisulfiili ayuu ahaa Allah subxaana wa tacaala. Maya, yani ka joojiyaan sheegaya, ka joojiye ilaahay waa ninkii kibray ee Kacbada maaragtay inuu dumiye kusoo talagalay, awood wuxuu ka qabay maroodiyaal ay u ahaayeen, diyaarada iyo kaarayaal ay u ahaayeen, yaa halkaa inta lagu joojiyey baa weliba rasaas lagala daalay oo ciidamo ilaahay loo soo diray. Xabasaha xaabisulfiili. Marka arrintaas waxaa weeyaan asxaabta mayna ku baraarugin, laakiin xabasaha xaabisulfiili arrintaas arrin ilaahay uu wato oo hashantada inayna iyado iskeed u fadhiisanin ee xagga rabbi amar ka yimid ay ku fadhiisatay dareen uu dareensiinayo way saxaabada. Uma qaala wuxuu ihi: waladii nafsii biyadih, ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacanta ku jirtee, laa yas'aluunii ima weydiinhayaan alyawma maanta, ahlu Maka waay, khudatan arrin ima warsanhayaan, yucadimuuna ay ku weynhayaan bihaa, yani xurumaadkan ay ku weynhayaan, yani yucadimuuna ay ku weynhayaan bihaa khudada iyo arrintaas xurumaat illaahi, ilaahay xurumaadka ay ku weynhayaan, ilaa acdaytum iyaaha, waxaan siinhayaa arrintaa iyadaa, waan u yeelhayaa waay. Nimankan Maka jooga arrin ay ku weynanhayaan xurumaadka ilaahay haddii ay warsadaan waan u yeelahayaa, waan u yeelahayaa, waan u yeelahayaa, saas wey maarta. Uma sajaraha, waa canaantay hashi, fawasabad, markaasay booday. Markuu nabigu uu bixiyey arrintaas, markuu bixiyey inuu maaragtay xurumaadka ilaahay wixii ay ku weynayaan uu yeelahayo, ayay maaragtay kacday markaas. Marka waa inay xabasaha xaabisulfili saa uu nabigu u sheegay inay tahay wey. Arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay markaa iyada ah raggan kale ciidan xoog leh oo 1400 oo nin ah hubaysan, haddii ay ka dhaadhici lahaayeen magaalada Maka ku dhaadhici lahaayeen, nimankii reer Qureysheedna aynan arrinta iyada ogolayn oy dagaal maaragtay kala hor imaan lahaayeen, de maalintaa waxaa dhici lahaa meesha in lagu dagaalamo, dad badan la laayo, labada dhinac ba la dhinto, dad kaloo mu'miniin ah oo magaalada muxuu ah Maka joogayna ay meesha iyada ah aan la garanayninoo ay dilkaas iyo dagaalkaa dhexdiisa ay ku dhex dhiman lahaayeen. Arrintaas si usan dagaalkaa u dhicin buu Rabbi subxaanahu watacaala uu hasha fadhiisiyey, sidii ahlu fiilkiiba maaragtay fiilkiiba sidii loo joojiyey waay. Halkaas ka wad hadda marka. Uma sajaraha fawasabad, way boodayo, facadala canhum, nabigu waa ka leexday jihadii uu socday magaaladii ku dhadhacay ahayd waa ka leexday, facadala waa ka leexday canhum xaggoodii, xataa nazala intuu ka dego biaqsa alxudaybiyati, Xudaybiya meesha ugu fog, meesha ugu dambaysa, calaa tamudin laas qaliililmaai, biyo yar. Laaska waxaa la dhahaa ceelka aan yani aan dheerayn ee gacanta iyo hal qof iyo laba qof iyo ay maarata ay biyaha isaga dhiibi karaan, ceel yar wey ayaa maarata laas baa la dhahaa. Calaa tamudin laas oo maaragtay qaliilalmaai, ama ceel ba iska yar dheh, waa ceele tamadan yani ceel oo qaliilalmaai biyo yar. Fajaa'ahu waxaa u yimid Budayl ibna Warqa ayaa u yimid, nimankaa yani ninkaa Budayl la yidhaahdo oo yani ibna Warqa ayaa u yimid, alkhuzaaciy reer Khuzaaci, gacan saar bayna lahaan jireen Bani Mutalib iyo qoyskaas isaga ree yani Khuzaacada ayaa waxoogaa gacan dhareer wanaag ayay lahaan jireen iyo waxoogaa heshiisa maaragtay horaan qabla islaam iyo ilaa xataa waxay xilliga islaamkaba. Marka ninkaas arrinta uu sheegay xadiidka wayna soo marray, waxaan kusoo marray Bukhaari soo marin. Marka yani ninkaas wuxuu u sheegay nimankii reer Qureysheed inay halkan kala fadhiyaan oy maarata meeshan tada yimaado inay la dagaalamaan ay doonahayaan. Marka waa kii u diray ee markaa arrinta geeyey buu ahaa, asaaska ninkii bilaabayba isagu ahaa heshiiska. Uma ataahu waa u yimid oo yani Curwat bnu Zubayr, Curwat bnu Mascuud baa yimid. Ninkaas markuu yimid kadib fariintii uu geeyey iyo arrintii u socday nabiga ayaa Curwana isa soo dhiibay. Markaa Curwana ayaa arrintii kala soo hadlay nimankii reer Quraysh oo yidhi bal anigana aan tagay sii daayo yidhi. Fajacala wuxuu gudagalay Curwat bnu Mascuud yukalimu inuu la hadlahayo annabiya, nabiga inuu la hadlayo sala allahu alayhi wasalam. Fakulamaa kallamahu, markastoo uu la hadlo oo bikelimatin erey uu ku yidhaahdo, akhada wuxuu qabanayay bilixyatihi, nabiga garhkiisa ayuu saa u qabanayay. Wuu la hadlahaya markuu ila dhahaba garhku ayuu saa u qabanaya waay, nabigu garhka saa u qabanaya.
Arrintaa garhqabashada ana waxay ahayd baa layidhi dadka isku ayniga ah ama maaragtay wada hadlahaya markay wada hadlahayaan inuu midkooda midka kale garhkiisa uu saa u qabto, macnaha arrin caado ah oo jirtay bay ahayd. Wlmugiiratu bnu Shucba, Mugiire ibnu Shucba oo uu ninkan Curwa uu adeer u yahayna, qaa'imun uu taagan yahay cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga korkiisa uu taagan yahay si uu nabigu u difaaco. Wa macahu maciisana asayfu sayf ay tahay oo uu seef xambaarsan yahay. Wa calayhi korkiisa almiqfaru uu yahay, koofiyadna uu qabo oo madaxa uu maskaraad ka yahay oo madaxiisa aan la arkin iyo wejigiisa aan la arkin waay. Fadaraba yadahu, gacantiisii buu ku dhuftay binacli sayfi, seefta dabadeedii ayuu markii uu gacanta saa uga soo laacay ee nabiga garhka uu qaban rabay yuu kadh ka siiyey. Wa qaala wuxuu ihi: akhir yadaka can lixyati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga garhkiisa dib uga dhig buuri, ha taabanin, injaas baa tahay. Farafaca Curwatu ra'sahu, madaxiisii buu kor u qaado. Faqaala wuxuu yidhi: man haadaa, kani waa kuma igu dhuftay bahasha? Qaaluu waxay yidhahdeen: Almugiiratu bnu Shucba, waa wiilka adeerka u ahayde Mugiira bnu Shucba ahaa. Qaala wuxuu ihi: ey qudaru, ey qudaru, ballanfuryow yahow, ballanfurow yahow, qudaru ballanfurow yahow, alasta miyaanan, alastu miyaanan ahayn ascaakii ka shaqaynaya fii kadratika, ballanfurkaagii, ballanfurkii aada samaysay ninka ka shaqaynaya ee sulxi iyo wanaag arrintaadii aad wixii aada bi'isay ka samaynaya, sow aniga ma ihi? Ma ninkaad ku dhufan lahayd baan ahay? Arrintii xumaa ee samaysay, arrintii xumaa ee samaysay nin arrinta hagaajinaya miyaanan ahayn? Wa kaana Almugiiratu, Mugiirana wuxuu ahaa saaxiiba kii la saaxiibay qowman, dad buu la saaxiibay fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga oo jid wada mareen. Faqatalahum, wuu laayey. Wa akhada amwaalahum, xoolahoodina wuu qaatay. Uma jaaa, waa yimid. Waxaa la yidhi isaga iyo 13 nin oo kaleeto ayaa waxay u tageen show nin bay u tageen, Muqawqis iyo miduu ahaa mooye, nin madax ahaa oo xilligaa yani dawladihii jiray ah ayuu u tageen. Markaasuu raggan kale si gaar ah yuu usoo dhaweeyey, isagana waa ka hoosaysiiyey, waa ka hoosaysiiyey, say siirada qorayso kutubaha siirada. Markii uu isaga ka hoosaysiiyey ee lasoo baxay ee maarata iyagoo maaratay nashaadsan oo xoolo wata ay kasoo baxeen meesha, laakiin isaga uu isgodahayo oo ka hooseeyo wixii la siiyey, ayay meel bay soo degeen, meel bay degeen. Markay meeshii degeen bay maarata khamre ka dhargeen, khamrey ka dhargeen. 13koodiiba way isku dhex wareereen, ayagoo waxba iska celin karaynin buu ninkan intuu qaaday buu seef intuu qaaday kulli wada laayay 13kiiba iyo meesha ku dilay. Xoolahoodiina waa qaatay. Xoolahoodii markii uu qaatay ayagiina uu laayey ayuu haddana intuu iska soo tegay buu Madiine yimid oo islaamkii buu hore ka galay. Marka islaamku saas maarata ninkani waxa uu sheegahaya marka ee khadradaasi waa arrinta iyada ah, raggaa uu laayey baa qoyskoodii iyo qoyskii uu ka dhashay, uu Muqiira ka dhashay baa isu baxay marka inay dagaalamaan. Curwa marka arrintaas dhexdhexaadin ka ahaa iyo xoolihii in la bixiyo iyo ragga magtoodii iyo arrintaas ayuu markaas iyo arrintaas xalis ka ahaa wey. Arrinta uu sheegay taas waa. Markii uu ninkii Muqiira intuu yimid uu islaamay, maxaa nabiga uu kala kulmay marka? Faqala nabi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ama alislaama, islaamka, faqad qabilnaa, waanu ogolaanay, islaamkaaga ma celinayno, kuma celinayno. Wa ama almaalu, xoolahaad wadata soo maaha, fa inahu maalu kadrin, waa maalin balla furyo, maal aad si xun usoo kasbatay wey. Laa xaajata lanaa fiihi, annaga waxba kuma farayno. Dabcan marka waxaa laga yaabaa inuu isagu u cardayo xoolahana dadkaasan kasoo qaaday, inuu saas oo kale yidhi baa laga yaabaa. Markaa nabigu waa diiday xoolihii, laakiin islaamnimada waa kaa soo gal buuri maarta. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegayo, xadiidka dherarkiisii wey. Fadakara alxadiida buu sheegay. Faqala nabi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: uktub. Arrintu maxay ahayd xadiidkaa la sheegahayo? Markii uu Curwa ibnu Mascuud uu marka arrintaa waday, nin kalaa yimid oo maaragtay uu nabigu sharaystay oo maaragtay uu tashaa'umay. Kii isagoo jagaa haddana waxaa yimid Suhayl ibna Camrin. Suhayl ibna Camrin iyo nabigaa isla gaadhay marka arrintan tada yaa soo darxiyey marka arrintan la qorhayo waay. Faqala nabi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: uktub, waxaad qortaa haadaa kan kala qor, haadaa warqadani iyo heshiiskani, maa qadaa calayhi Muxamedun rasuulu llahi, Muxamedkii rasuulka ilaahi ahaa wuxuu kula heshiiyey wey. Qaadaadu waa heshiis wey. Maa qaadaa wuxuu kula heshiiyey wey caleyh korkiisa Muxamedun Muxamed rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa ahaa wuxuu kula heshiiyey weye nimankii reer Quraysheed wey. Waqasa alkhabara, khabarkii ayuu ka qisayo. Waa kii diiday markaas, yani soo booday ninkii la odhan jiray Suhayl ibna Camrin, yidhi: haddaanu ognahay inaad rasuul ilah tahay maanaa kula dagaalameen. Waa kii yidhi maanaa kula dagaalameen. Arrinta markii la isku celiyo waa kii nabigu ka bi'iye, yani bismika allahuma qor waa ka yidhahdeene arrintaa uu nabigu qoray. Waqasa alkhabara, khabarkiibuu markaas yuu qisada iyuu kiciyey raawigii waay. Curwe ibnu Mascuudkan kada maaragtay marka iyadaa nabiga la jooga Ninka la yidhaahdo maaragtay Suhayl ibni Camrin, raggan kale maalinta yimid oo dhaway waa raggii fatx Maka ku islaamay ayay ahaayeen, oo maaragtay islaamkooda weliba uu wanaagsanay, saxaabatu rasuulillahi ka mid noqday. Maalinta dagaalku hadduu dhici lahaana de waa lasku riiqmi lahaa, sooma? Marka Ilahay baa maslaxada og, Ilahay baa maslaxadii caaqibada umuurteeda, umuurta caaqibadeeda iyo cidhibta dambe Ilahay baa ogayaan. Arrintii waqasa alkhabara, khabarkii buu qisay. Faqaala Suhayl baa wuxuu yihi: wacalaa anahu, waa shardigii, wacalaa anahu laa ya'tiika mina, xagganaga inuusan kaaga imanaynin rajulu nin, qof inuusan kaaga imanaynin, wain kaana calaa diinika, diintaada hadduu doono ha ku sugnaadee, ilaa radadtahu ilayna, waa inaad noo soo celinayso. Shardiga yani waraaqdan qorayna waxaa ka mid ah qof annaga naga mida hadduu kuu yimaado, qofkaasu diintaadaba ha ku sugnaadee, waa inaad noo soo celiso, waa inaad noo soo celiso, waa shardi. Isagoo arrintaa la qorhaya ayaa Suhayl ibni Camri wiilka uu dhalay ayaa yimid. Maxaa wiilka magaciisa? Abujandal. Abujandal oo uu dhalay Suhayl ibni Camrin oo sirqsanhayo oo xadkihii maarata ay lugaha ka gooyeen ayaa barta isu soo dhex tuuray. Waa meesha ay maarata asxaabta qaarkeed ka miraadeene maalinta iyada ay maarata aada uga niya xumaan, sida Cumar oo kaleeta maarata oo aada uga xumaaday. Wain kaana calaa diinika ilaa radadahu ilayna, waad noo soo celinaysaa. Falamaa faraga, markii uu ka faaruqay min qadiyati lkitaabi, kitaabka iyo heshiiska qoritaankiisii markuu nabigu dhameeyey, ayuu qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alay sl liasxaabi, asxaabtiisa wuxuu ku yihi: qumuu, istaaga oo fanxaruu, gowraca, uma xliquu, xiira. Ila maalinta iyada ah way maaratay xoog baa loo sheegtay, xoog baa lagaga joojiyey, oo nabiguna waa kan yani arrintaa iyada inuu maaragtay uu yeelahayo wax alla wixii lagu weyneynayo, xurumaadka lagu weynenhayo inaan u yeelahayo waa kaa sheegay. Marka munxasiriin weeye, marka halkaasay ku xalaaloobahayaan, waa maxsuuriin. Marka nabigu wuxu uhi: qumuu, istaaga oo fanxaru, gawraca, geela gawraca iyo hadiyadaad wadeen, uma xaliquu, xiirta. Uma jaaa niswatun baa yimaadeen, haween baa yimid, mu'minaatun oo mu'minaadoo muhaajiraatin soo cararay, soo hijrooday. Alaaya. Fanahaahum allahu, ilaahay baa ka reebay. Muxuu ilahay ka reebay? An yaruduuhuna, haweenkaa inay celiyaan oy gaaladay ka yimaadeen u celiyaan buu rabbi yuu ilaahay ka reebay. Wa amarahum, wuxuu amray an yaruduu asadaaqa, meherkii ay ku lahaayeen inay u celiyaan buu ilahay amray. Oo haweenkaas yaan la celinin, raggoodii ha loo celiya maarata. Uma rajaca, waa noqday nabigu, ila lmadiinati, madiinu u noqday. Fajaahu, waxaa u yimid Abulbasiir. Abulbasiir baa yimid. Abulbasiir goormuu imaan? Markuu nabigu intuu Madiine tegey, heshiiskiina maaragtay lagu soo kala tegey, markaasuu Abubasiir wuxuu yimid Madiinuu yimid. Rajulu min Qurayshna weeye, waa nin reer Quraysheed u ahaa. Yacni fa arsaluu, way soo direen nimankii reer Qureysheed ayaa soo diray, fii dalabihi bay laba nin soo direen waay. Fa arsaluu, way soo direen, fii dalabihi, dalabkiisii ayay soo direen. Fadafacahu ila rajulayni, labadii nin buu u dhiibay. Laba nin bay soo direen, labadii buu udhiibay oo wuxu waa kan ninkii qabsada. Fakharajaa, way la soo baxeen, bihi, isagii bay soo qaadeen oo xalig intay kusoo xidheen bay la soo baxeen. Xataa idaa balagaa, hadday soo gaadheen, Dalxulayfati, meesha Dalxulayfa ah hadday ay yimaadeen, ayay nazaluu, degeen, ya'kuluuna, iyaga oo cunahaya, tamran min tamrin lahum, timir ay leeyihiin iyagoo cunahaya ayay waxoogaa nasiiniye ah ayay meesha u fadhiisteen way. Faqaala Abu Basiir baa wuxuu i oo ah nin maxbuus ah liaxadi rajulayni, labadii midkood bu wuxuu ihi: wallahi baan ku dhaartay, ini anigu la araa, waxaan arkayaa, seefaka, seeftaada, haadaa ee kana, yaa fulaanu, hebelow, jayidan, mid fiican baanu arkayaa, waryani oo seeftaadu fiicana buuri. Fastallahu laakharu, kii seefta lahaana markaasuuba galka ka soo siibay. Faqaala, wuxuu ihi: ajal, ha way fiicantahay wey, qad jarabtu bihi, wallahi waan jaribeeyo, waan tijaabiyey oo waa maaragtay waan shirabay. Markaasaan muxuu ihi weliba yani qad jarabtu wajarabtu wax saasa mooyaane, qad jarabtu bihi. Faqaala Abu Basiir baa wuxuu ihi: arinii, bal itusi, andur ilayhi, aan fiiriya nin seeftaas say u fiicanta aan fiiriya. Faamkanahu, gacantu u geliyey, minhu, fadarabahu bihi, waa ku garaacay. Maba uusan islahayn ninkan kadaa muxuu ahaa wax ku dilaya, nin maxbuusoo iskala socda buu umalanayay. Ninkana xorriyadiisii, islaamnimadii uu qaatay, arrintii oo dhan baaba muxuu ahaa waaba kuri baaba lagu wadaaba, kuri iyo dirqi iyo qasab iyo gaalnimo ku noqo ayaaba lagu wadaa. Markaasuu ninkana aayar tooridiisii, seeftiisii buu u dhibiyey. Faamkanahu minhu fadarabahu, markaasuu garaacay bihiisiga xataa barada, intuu ka dhintay, waaba dhintay markii seefta lahaa. Wafara alaakharu, kii kalena waa cararay, xataa ata almadiinata, Madiina ilaa uu ka galay. Fadakhala almasjida, masaajidkuu galay, yacduu xaalu yahay mid ordahaya, orodku ordahayba meel kale waa aamini waaye ilaa masaajidku isku tuura. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laqad ra'aa haada ducran, ninkani wuxuu arkay argagax, Argagax buu arkay ninkan kale, wax laga argagaxo oo laga cabsado ayuu arkay, saas wey. Faqaala wuxuu ihi ninkii isaga ahaa ee cararhayay: qutila, waa la dilay, wallahi baan ku dhaartay, saaxiibii, saaxiibkay waa la dilay, wa inii anigana lamaqtuulun. Waa soo eryade, wuu soo gaari waayey isagana. Wa inii lamaqtuulun, anigana waxaan ahay mid la dilhayo oo farcaaladood baan kusoo baxsaday waay. Fa jaa Abu Basiir baa yimid isagoo daba ordahayo. Faqaala wuxuu ihi markaa isagoo nabiga la hadlahaya: qad awfa allahu dimataka, ilaahay dimadaadii cahdigaagii ilaahay waa oofiyey. Faqad radadtanii, waad celiso, adiga waajibkaagii waad gudatay, ilayhim ayagaad aad celisay. Uma najaani allahu minhum, ilaahay waa iga badbaadiyey. Marka hadda waan soo badbaaday oo nabadgelyo ayaan u joogahayaa. Adiga waajibkaagi waa kaa dhacay, oo waajibkaagi muxuu ahaa? Inaad celiso, ballantii oofiso. Ballantii waad oofisay, waad dhiibtay, nimankii cadowga waad ii dhiibtay, ama ilaahay waa iga soo badbaadiyey. Marka hadda waa iska jooghayaa, saas baa hadalka udhigahaya marka Abu Basiir. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: waylahu, wayla ummihi, hooyadii hoogeede, miscaru xarbin, waa dagaal ooge. Low kaana lahu axadun, hadduu dad kale heli lahaa nin dagaal qaban qaabin lahaa oo dagaal shidi lahaa weeyaan, waa nin dagaalyahana waay. Wayla miscaru xarbin weye, waa dagaalyahan weeye. Low kaana lahu axadun, hadduu heli lahaa wax la socdo oo caawiyo oo maarata uu weheshado wey. Falamaa samica dalika, markii uu arrintaa ka maqlay Abubasiir, markuu arrintaa nabiga ka maqlay ayuu carafa, wuxuu aqoonsaday annahu sayaruduhu, inuu celin doono ilayhim mar labaad, inuu u celin doono haddii mar dambe rag kale intay yimaadaan dhah ninkii noo soo celi, inuu nabigu uu haddana uu dhiibi doono. Arrintaas buu dareemay oo ogaaday. Fakharaja, waa baxay. Marka intuu sahay qaatay buu aayar dhinac isaga booday wey. Fakharaja, waa baxay, xataa ataa, intuu ka tago sayf albaxri, xeebta badda dhinaceedii ayuuba aayar iska fadhiistay. Wayanfalitu. Fakharaja, waa baxay, xataa ataa sayf albaxri, intuu ka tago badda xeebteed uu ka tago. Markuu meeshaa tegey maxaa soo yeedhay? Marka warkii maxaa isgaadhay? Nimankii reer Maka waxaa u tegey ninkii, nimankii aad dirteen nin baa la dilay. Oo yaa dilay? Abubasiir. Oo muxuu ku dilay? Seeftiisi. Xaggee buu ku noqday? Madiinuu ku noqdo, waa ka baxay oo halkaasuba tegeyba, waa shuftoobay. Beedaas ayuu maaragtay jidgooyo ayuu halkaa u fadhiistay, jidgooyo ayuu halkaas ayuu u fadhiistay. Markuu halkaa tagay sheekadii ay isgaadhay, sheekadii yaa maqli? Dadkii maxaabiista ahaa ee islaamka loo diidanaa ee Maka joogay maxay maqlahayaan? Abubasiir baa halkaa fadhiistay, ha dad buu meeshaa ku laayay, dad buu kankada ku waxeeyey. Arrintaas halkaasa yaa sheekadii ka qalibantay. Ataa sayf albaxri buu tegayo. Wayanfalitu, waxaa soo fokaday Abujandal baa soo fokaday. Abujandal ibna Suhayl ayaa maaragtay soo cararay, isagoona xadhiggiisa soo goosta wey. Falaxiqa biabi Basiir buu soo haleelo, meeshii ugu yimid, xata ijtamacad, intay ka kulantay minhum xaggooda cisaabatun. Waxayba noqdeen jamaacad dhan oo maaragtay ayay noqdeen, urur dhan oo meesha jooga ayay noqdeen wey. Hadday meesha yimaadaan maxaa dhici? Miya iska farfadhiisan? Maya, wax alla wixii safar ee Maka ka yimaada ama u socda oo reer Quraysheed ay leeyihiin bay halkaa u istaagahayaan. Waxay haystaanna way ka qaadan, iyagana way leenahayan, waxay leen karaan, wixii kalena way ka dhacahayaan. Xagga nabigii kuma noqon karaan oo nabigii waa inuu dhiibaa. Xaggana nimankii reer Quraysheed waa niman colkooda ah. Halkaasay magaalo ka samaysteen marka, iyo meel deegaan saldhiga ayay ka samaysteen oo maaragtay ay reer Quraysheed ay dhexda u galeen waay. Markaasay soo codsadeen: war Maxamedow, naga soo celi raggaas, naga soo qaad, annagu waan cafine, waan cafine, naga sii daa nimankaas way nagu shufteeyeen. Halkaasuu nabigu markaa fariin u diray, saasay ku yimaadeen arrintii, saasay kaga baaba'day nimanka colaadood marka. Falaxiqa biabi Basiir ba helay xataa ijtamacad minhum cisaabatu, intay koox ka noqdaan way. Qaala xadathana Maxamed ibn Alcalaa qaala xadathana ibnu Idriis qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maray ibna Isxaaq can الzuhriyi can Curwata bna Zubayrin can ilmiswar ibna Makhramata wa Marwan ibna Alxakam anahum isdalaxuu, way heshiiyeen calaa wadci alxarbi. Anahum ayaga nabiga iyo asxaabtiisa iyo nimanka reer Qurayshad wey, isdalaxuu, way heshiiyeen calaa wadci alxarbi, dagaalka joojintiisa, 10 siniina, 10 sano inaan la dagaalamin bay maarata yaa qalinka lagu duugay. Ya'manu fiihim, fiihina, 10kaas sano dhexdooda ay aamin noqonayaan annaas, dadku xagga iyo xaggaba ammaan la helahayo, oo nimanka Madiina joogee muslimiintu ay tegahayaan Maka, kuwa Maka jooga yani gaaladu ay tegahayaan Madiine tegahayaan, la isdhex marhayo, ninkii qaraabadiisa u tegahayay iyo ninkii maarata ninkii nin walba markaa wuxuu doortuu leeyahay waay. Yamanu naasu, yamanu fiihina, 10kaas sana ay dadku ay ammaan helahayaan annaas dadku leeyahay. Wa calaa ana baynana, korkeena inay ahaato.
Wa calaa ana baynanaa dhexdeena inay tahay weeye caybatan makfuufatan, caybatan makfuufa, wax la qarinayo oo afka laga xidhay waay, afka laga xidhay. Caybatan ceeb makfuufa, ceeb maxaa la dhahaa? Ceebta wixii la qariyaa la dhahaa soo maha, oo maarata laga uu qof ka xishoodo sida cawradiisa, cawrada soo mare laguma xidhayo. Marka waxaanu waa inuu ahaado, yani waxa ay sheegayaan maxaa weeye, wixii hore dib ha loo liqo waayo. Ilan dagaalkii Beder baa dhacay, kii Uxud baa dhacay, dadkii dadkooda laayay nin walba wuu garanhayaa. Inaan xiqdi iyo cadaawad laysu haynin weeye markaas, oo arrinta sida aynu hadda u heshiinay aan u heshiinayo ay noqoto laab fayow. Wa ana baynanaa inay ahaato caybatan makfuufatan waxaa weeyaan yani amran madwiyan fii suduuri saliimatin, inay laabaheenu isu fayoobaadaan oo ay yani xiqdiga iyo colaadii dadka ku jirtay ay ka baxdo, oo ninkii walaalkii la dilay uusan yani utun iyo maaragtay ciil uusan u qabin, oo uusan hadda yani uusan dagaal nagu bilaabin waayo. Wa calaa ana baynanaa inay ahaato caybatan inay tahay weeye qarin iyo wax la qariyo, makfuufatan oo maarata afka laga xidhay wey, oo hoos loo dhigay wey. Wa anahu laa silaala, laa islaala ma jiro, xatooyo qof wax xadi karaayo labada dhinacba ma uu jiro waay. Walaa iqlaala khayaanana ma jirayso. Islaalku waa tuge iyo xatooyo hoos wax loo hado, iqlaalkuna waxaa weeya khayaanada iyo waxyaala maarata laga sira waayo. Hawsha saasay kusoo afjaranta wey. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maxamed annufayli qaala xadathana Ciisa bna Yunus qaala xadathana Alawzaaciyu can Xasaan ibni Cadiya qaala wuxuu ihi maala Makxuulun wa ibnu Abi Zakariya, Makxuul iyo ibn Abi Zakariya ayaa leexday. Yay u leexdeen? Ilaa Khaalid ibna Micdaan bay u leexdeen. Wamiltu macahum, ana waan raacay oo waan la leexday. Faxadahanaa wuxuu noo warramay markaas Macdaan, ninkii ahaa Khaalid ibn Micdaan baa noo warramay. Can Jubayr ibni Nufayr buu nooga sheegay. Qaala wuxuu yihi, qaala Jubayrun, Jubayr baa wuxuu yidhi: indaliq binaa, ina kaxee, ilaa dii mikhbarin, ninkaa dii mikhbar ah xaggiisa noo kaxee, rajulan oo min asxaabi nabiy oo ahaa sala allahu alayh wasalam. Faataynaahu, waanu u tagnay. Fasa'alahu, waa weydiiyey Jubayrun Jubayr can ilhudnati, hudnadii heshiiskii ayuu weydiiyey. Arrinta heshiiska wax laga yeelahayo, in laga bixi karo oo naqdi laga samayn karo, inaan laga samayn karaynin, ayaa waxaa la warsanhayaa dii mikhbar baa la wareysanaya. Waxaa wareysanaya Jubayr ibn Mudcim baa wareysanaya, Jubayrkaasaa warsanaya wey, Jubayr ibn Nufayr ayaa warsanaya. Oo haddaan ku celiya meeshaas, faxadahanaa wuxuu noo warramay marka can Jubayr, yani waxaa warramaya Khaalid ibn Macdaan ayaa wuxuu yihi halkaas, qaala wuxuu yihi: maala waxaa leexday Makxuulun iyo wabnu Abi Zakariya ilaa Khaalid ibni Micdaan bay u leexdeen. Wamiltu ilay macahum, macoodaan leexday. Faxadahanaa wuxuu noo warramay Khaalidun can Jubayr ibni Nufayr, wuxuu naga warramay. Qaala inuu yihi, qaala Jubayrun, Jubayr baa wuxuu yidhi isagoo u warramaya Khaalid ibni Micdaan: indalaqa binaa, waxaa nala tegey, ama indaliq binaa, ina keen. Oo waxaa israacaya markaas Khaalid ibni Micdaan iyo Jubayr. Indaliq binaa, ina keen, ilaa di mikhbar aan u tagnay, rajulun oo min asxaabi nabiy weye sal allahu alayh wasalam. Faataynaahu, waanu u tagnay. Warkaa waxaa wada Micdaan baa warramaya. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey markaas, waxaa warramaya Jubayr markaa. Faataynaahu, waanu u tagno. Fasa'alahu, wuu weydiiyey Jubayr. Fasa'alahu Jubayrun, Jubayr baa wuxuu weydiiyey can ilhudnati, waxaa la weydiinaya di mikhbar. Faqaala wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: satusaalixuuna aruum, nimankaa reer Ruum baad la musaalaxoon doontaan, waa saliibiyiintii, sulxan aaminan, sulx aamin ah, heshiis aamin ah ayaad kala qoran doontaan. Watakzuuna, waa duulaysaan, antum idinka iyo wahum ayaga si wada jir ah, caduwan baad ula dagaalami doontaano min waraa'ikum gadaashiina ah ama min waraa'ikum hortiina ah. Lafdiga waraa horay iyo gadaalba way noqotahay. Nabiga ole baan maqlay bu ihi, waxaad ku duuli doontaan Ruum baad horta la heshiin doontaan. Heshiiskaas waa heshiis dhamaystiran oo aamin ah waay. Isla mar ahaantaa waa duuli doontaan idinka iyo ayaga oo wada jira ayaad cadow la dagaalami doontaan, cadowgaas idinka gadaashiina way. Marka arrintaas culimadu inta yani ay wax sheegay inay horey u dhacday lama sheegin. Marka waa arrin soo socota oo imaan doonta oo dhici doonta wey biidn illah.